عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام المصنف رحمه الله تعالى: باب الاستبراء من البول. Adakani baabulistibraa'i, istibrihii layska beri yeelayay, bal layska dhowrayay, layska xafidayay, layska ilaalinayay min albowli kaadidii, taas buu baabkeedii yahay. Alistibraa macnihiisu waa dalabu lbaraa'a, oo de waa iyadoo wixii oo laga beri noqdo, layska dhowro, layska xafido oo layskaba ilaaliyo kaadidii, taas buu baabkeedii yahay. Wuxuu yihi markaa musanifku: xadahanaa Zuhayr bnu Xarbin wahanaad bnu Sariyi qaala xadahanaa Wakiicun qaala xadahanaa Alacmashu qaala samictu Mujaahidan yuxadisu can Daawuusin can ibni Cabaasin anahu qaala: mara anabiyu sala allahu calayhi wasalam calaa qabrayni faqaala. Bal xagga sanadka kol hadday dad noo yar harhsan yihiin, rijaashii saxiixana dhammaanayeen, waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ba ay la wadaagsadeen imaamkan iyo dadkii kale la wariyey. Ragganna waa raggii hiqaadii ruwaadda iyo rijaashii saxiixa ah ee iyada waan dambaysiisanaynaa. Kolley Acmash iyo Mujaahid iyo Daawusna taabiciintii bay ka mid yihiin, waa saddex taabici oo kala warinaya. Hanaad iyo Zuhayrna way siman yihiin. Wax magaca Hanaad ba la yidhaaho, waa nin hiqa ah oo dee aada isagoo weynaaday buu waqti dambe dhintay, oo waana dadkii atbaacu taabiciinta isaga uguba dambeeyo. Zuhayr waxoogaa buu ka yar weyn yahay, ha sinaadeen imaka halkani. Wax Hanaad la yidhaaho kutubtan lixdaa inooguba suganna isagun baaba jiro, Hanaad ibnu Sariy. Ninkan mooye nin kaleoo magacan Abusariyina kunyadiisa weeye ayay tahay. Waa nin musanifo kitaab zuhdiga oo uu leeyahayna uu ina soo gaadhayba, balkaas isaga un baaba jira. Hanaad labaad oo ku jira kutubtuma jiro, khaasatan usuusha iyo umuhaadka. Wuxuu yihi Ibnu Cabaas qaala: mara nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu soo maray calaa qabrayni, laba qabri, faqaala wuxuu yidhi: inahumaa, waa labadan qabri dawaacidda ku sugan, yucadabaani, waa la cadaabayaa, wamaa yucadabaani, lama cadaabayo, fii kabiirin, waa bisababi kabiirin fadata waxaan ka dhigaynaa tii sababyadahay, wax weyn sababtii looguma cadaabayo, oo waa la cadaabayaa, waa cadaabulqabri ayaa lagu cadaabayaa, wax weynna looma sababtii laguma cadaabayo. Ama haada, bal riwaayadan Abi Daa'uuda kitaabka yaan odhan riwaayada Abu Daawuuda waa Acmash markay noqoto riwaayadiisa intan bay ahayd oo wax weyn laguma cadaabayo. Waxaa jirta Acmash in lala wadaagsaday xadiidka oo Mujaahid lagala wariyey. Imaamkii caabidkaa shahiirka Mansuur ibnulmuctamir baa la wadaagsaday, riwaayadiisuna Saxiixa Bukhaari bay kuba sugan tahay. Marka waxaa riwaayada Mansuur can Mujaahid kuba sugnayd bala ayaa halkan la socotay, waa lafdiga saxiixa dhacay. Adabulmufradna lafdiga dhacay balaa inahu kabiirun baba taas bay ahaydba, oo macnuhu waxa weeye wax weyn ama shay dee weyn markaa sababtii laguma cadaabaya. Haddana waxaa yimid tan lafdigan balaa inahu kabiirun, mee waa weyn yahay, taas waa lafdiga. Muslim naftiisu sanunbuu kuba soo saarayoo, waayo riwaayada Mansuur baanu soo saarayna, tan Acmash buu soo saaray, Bukhaari labadaba waa soo saaray. Bal waxaan leenahay lafdigan in waxaa inoola socda oo riwaayada kale ah oo xadiidka inoogu sugan in may arrinkan loo cadaabayaa uu wen yahay. Marka xaggii macnuhu wuxuu noqonayaa in bal marka la eego fii kabiirintan ama iyagu say u haysteen, waa zacmigoodii iyo ictiqaadkoodii Wax ku weyn ma ahayn oo iyagu ismay lahaynba, dee cadaab baa ku gelaysaan iyo sidanu u wen yahay dembigani waa macne. Amase fii kabiirin, waa arrin weyn oo hadday islaahaan iska dhowra oo iska ilaaliya oo ka taga, wax ku cuslaa oo iyaga ku weynaa inay ka tagaan oo ay ka dheeraadaan oo ku cuslaan lahaa laguma cadaabayo. Hadday doonayaan inay iska ilaaliyaan oo labada arrimood ee noo soo socdaba way ka tegi kari laayeen, mashaqa la'aan bay uga tegi kari laayeenoo kumay cuslayn, wax dhibana kumuu hayn hadday isidhaahaan markaas kaba taga. Bal waa macnaha, laakiin xagga kale bala inahu kabiirun, Ilaahay agtiisa markay noqoto shay weyn weeyaan oo waa cadaabkan waxay ku muteenba waa dembi kabiira inuu yahay. Bal taas baa macnuu noqonayaan. Wamaa yucadabaani fii kabiirin. Ama haada waa kani, waa labadii qabri mid ahaan. Kolley labada qabrina ma aha say barhkood yidhaaheen dad dee jaahiliyadii dhintay oo taas waxa weeyaan waa qabriyo cusub bay ahaayeen oo markaa waa dad dee fil Islaam dhintay. Ama haada kani fa kaana wuxuu ahaa laa yastanzihu, mid aan iska ilaalin oon iska dhowrin, min albawli, kaadida, kaadida iskama xafidi jirin. Hadday tahay dee duulduulkeeda markaa uu kaajayo, dharkiisa ha ku duusho, jirhkiisa ha ku duushee, taa mid ka fogaan jira oo ka durki jira oo iska ilaalin jire muu ahayn. Hadday tahay dee waxa weeyaan bal dee kaadidii kaba soo baxaysay isagoon istibra laba iman, isagoo dee aanay kaba go-in buu hadduu doono weli ay baqaaya jiraan ayaabuu iskaba kacayay, bal adigu iskamuu dhowri jirin kaadida, waa kaadidiisii. Fa kaana laa yastanzihu min albowl. Wa ama haadakani fa kaana yamshi, wuxuu ahaa mid laba socda, binamiimati, isku dir dadka la isku diro. Namiimadna waa dadka hadalkoodii oo loo kala qaadqaado calaa wajhi libsaad. Haddii la heshiisiinayo, la isku soo dhoweynayo, namiimo ma aha, ee dee waa markaa iyagoo dhexdooda la kala dirayo ifsaad, xataa hadalkuba run ha noqdee haddii loo kala naqliyo oo halkaa dee laysku diro xumaani ay kaba imanayso, taas bay namiimadu tahay. Haddaba ka kalena wuxuu la socon jiray namiimadii buu la socon jiray. Bal xadiidka intaa hore inoogu sugantahay maxalu shaahidkii oo ah alistibraa min albowl, oo dee horta cadaabulqabri jiritaankii waa inoogu suganyaho, waa shay sugan oo ictiqaadkeenna kaba mid ah in cadaabulqabri jiro. Asbaabihiisana waxaaba kaba mid ah in kaadidii oo layska ilaalin waayo, ruuxu iska dhowri waayo, iyo namiimadii. Asbaabihii cadaabulqabriga ayay kuwaasna kaba mid yihiin. Uma dacaa, rasuulka Ilaahay wuxuu dalbay bicasibin, laan, radmin, qoyan. Waa laamihii nakhiisha, dee Madiina la joogaa, dhirtii marka u dhoweyd ee badnaydna waa taa. Casiibkana waa ushan geedka timirtaaba laba yidhaahaa qoyanayd oo fashaqahu waa dilaaciyey, bithnayni, labu u kala jeexu u kala dilaaciyey. Uma gharasa, uu taagay, calaa haadaa, waa qabrigii labadii qabri mid ahaan, waaxidan, waa shiqan ama dee qeyb buu ku taagay. Wa calaa haadaa, qabrigii kalena, waaxidan, shiqi kale ama jeexii kaluu ku taagay. Wa qaala, wuxuu yidhi isagoo sababtan uu ugu taagay sheegaya: lacalahu, waxaaba sha'niga iyo arrinku mudan yahay, yukhafafu, in la fudaydiyo, canhumaa, waa yukhafafu waa alcadaabu, cadaabkii, canhumaa, labadan dee qabrigan ku jira, labadan qabri ku kala jira lagaba fudaydiyo, maa lam yaybasaa, inta aanay engegin, dee inta aanay engegin labadan cuud, labadan dee waxa weeyaan labadan jeexe casiibkan inta ay qoyan yihiin, in cadaabkii laga fudaydiyaaba laga yaabaayo mudan yihiin. Lacalahu yukhafafu canhumaa maa lam yaybasa. Bal xadiidka riwaayaadkiisa waa inoo dambeeyaayo. Horta dee waa taasoo adkayn aada la isugu adkaynayo in kaadidiiba layska xafido, layska dhowro, taa xadiidka way inooguba sugan tahay. Cadaabulqabriga iyo asbaabihiisana waa taa aan nidhi. Xagga kaadidan imaka taa ma taabanayno. Bukhaari abaa halkan isagoo soo celceliya yidhaa kaadidi dadkunbaa laba la sheego. Ujeeddadu kaadidan imaka xadiidkani waciidkani ku yimi waa kaadidii insaanka ee dee nijaasteedana laysku wada waafaqsanaa, waana insaankan kaadidiisii baabay ahayd. Bal kalaam kale taasi leedoo la arko meelo kale inooguba iman doona. Bal taas arrinkan kale rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh sameeyey oo ah Inuu labadii qabri laba laamood ama laba jeexood ee laantii uu kala dilaaciyey uu kuba taagay. Kolley culimmada intooda badani waxay ku xambaaraanba dee rasuulkii Ilaahay baaba gacantiisii uu kuba taagay, waaba duco ama shafaaca bay ahaydo. Inta waxaan qoyaanku kuba baaqisan yahay shafaaco uu shafaaco qaaduu Ilaahay uba baryey ayaabay taasi tahaye, maaha macnuu laantan qoyan baa wax wadata cadaabkii fudaydinaysa oo ruuxii lagaga khafiifinaya cadaabkii dee qoyaankan iyo taas. Bal waasay culimmada intooda badani kuba xambaareen. Waxaana jira xadiid dee saxiixa Muslim kuba sugan oo aakhirka kitaabka oo aada u dheeraa oo qisatan oo kaliya ay kuba timi, culimmada qaarkoodna ay kala mid dhigaan untan inay ahayd oo isku mid ahaayeen. Oo Jaabir bnu Cabdillaahi baa warinaya san oo kale laba qabruu rasuulka Ilaahay yihi waa la cadaabaya, intuu laba laamood yidhi geedad, markii horena mucjiso kale ka muuqatay oo rasuulkii Ilaahay mid kasta markuu soo jiiday intay isu yimaadeen u noqday wax uu markii xaajadiisii kuba guto astura, markii dambena ay halkii ku kala noqdeen. Waa Jaabir oo arkaya ayaa laba laamood buu yidhi soo kala soo gooyo labadii qabri buu markaa labadii laamood lagu taagay ama uu yidhi halkaa dhig. Waxaana markii uu weydiiyey yidhi waxaa laga yaabaa meye waxaa la ajiibay ujiibat shafaacatii an yurfaca dalika canhuma maadaama alcuudaani radbayn. Shafaacadii aan u shafaaco qaaday Ilaahay baan u baryay, markaa waan shafaaco qaaday, shafaacadaydii baa lay aqbalay in cadaabkan laga kor yeelo inta ay qoyan yihiin. Bal haddaan xadiidka iyo kan dee isku mid ka dhigno si aimada qaarkood doortaanba, macnaa shafaacaa jirtay, duco rasuulka Ilaahay ducadiisii baa jirto, taas baa takfiifkan keentayba. Haddaan saan idhaahno marka waxa weeyaan lagama qaadanayo weeye in qabriga markaas la yidhaaha laan soo gooyo ku taaga oo bal maalan halkaa laga dhigo geedkani intan uu qoyan yahayba dee uu faa'iido iyo khaasiyo yeelanaya, taas weeye. Kolleyna waata. Laakiin waxaa jirta asxaabtii rasuulka Ilaahay saxaabi kama mida Buraydat bnulxusayb sida Bukhaariba kuba suganoo isaga ku dardaarmay qabriyagiisa in laguba taago, waaba isagoo dee macno intan ka badantaa aan ahayn isagu dee aragtidiisa ahayd, walow saxaabo kale aanay samayn. Barhkoodna ay yidhaaheenba markaa geedku intan uu qoyan yahay uu tasbiixsanayaayo, taas baa deeta keenaysa, waa tasbiixdaa iyabaa keenaysa takfiifkan iyo fudaydintan. Bal muhimku kolley waa sida Khadaabi iyo aimo kale ay yidhaahaan, maaha khaasiyo. Xadiidka kalena markaan la eegno wuxuu ku xambaaran yahay uun dee waa macnahan waxa ah shafaacada rasuulka iyo ducadiisii iyo bal taas waa jaanibkaa wax kaba imanaye, maha idlaaqeed. Laakiin waanay jiraan dee aimo iyagu jaanibkan kalena iyagoo saxaabigaa ficilkiisii oo dee tanna eegaya macna intaa ka waasacsan yidhaho, walow dee imaka arrintaasba la isla dhaafo, xataa dalal islaama ama dad dee madaxo islaama hadday doonaan la yidhaho dee qabri baa dee ama ruux si un loo weynanayo ubax la dhigaya iyo askari aljundi iyo almajhuul baa ubax la dhigaya, oo caadooyin gaalaad weeyaan oo dee gaalo un xaggeed kaba yimo dayashadeed ay tae wax Islaam raad le ku aan laha ahayn oo kale qabri ubax la dhigay iyo markaa jundigaas matalan almajhuul ka yidhaaheen oo qabri ubax la dhigay oo wax caado gaalaad ama kanaa'istooda kaba bilaabmo markii dambena soo gaadhay. Kolley kalaam yaroo fiican buu ku leeyahayna Shaakir arrinkaas ee taasna wax dee raad islaamnimo kule aanay ahayn, bal xaggan dhigitaanku taas bay ahayd iyo wixii culimmadu ay yidhaaheen in ka mid ah. Xadaثna Cuthmaan بn Abi Shaybata qaala xadaثna Jariir waqaala Hanaadu wuxuu yastatiru makaana yastanzihu. Macnaa wuxuu weeye sheekhu wuxuu inoo yar caddaynayaa ruwaaddii xadiidkan warinaysuu isagu kaba wariyey alfaadahooda walow macnuu mid yahay ay ku kala dunaayeen. Lafdigii hore lafdigii Zuhayr ibnu Xarbi buu ahaa oo waxaa lafdigiisa fakana laa yastanzihu min albowl. Istinzaahuna macnaa waa dalabu nazah, waa bucdi iyo fogaanla dalabkeedo iskamuu dhowri jirinun weeye. Amaa Hanaad lafdigiisu wuxuu ahaa fakana laa yastatiru, oo halkii yastanzihu bedelkeeda yastatiru, iskamuu asturi jirin. Astur la'aantana waxaaba macnuu yahay un haddii la idhaha isaga iyo kaadidiisii baanu wax sutro oo kala qariyo samaysan jirin, Ujeeddadu laa yataxafadu minhu weeye, iskamuu dhowri jirin oo kaadidiisii baa soo gaadhaysa oo kusoo duulduulaysa inuu iska dhowri jirin, iska asturi jirin, oo tii unbaabay la macno tahay oo ay la macno noqonaysaa. Tanazuhuna ama istinsaahuna waa dalab libcaad, waa kama durki jirin oo kama fogaan jirin, kana iskama asturi jirin, macnuu iskama ilaalin jirin oo iskama dhowri jirin weeye. Ee labadooda lafti baa tan ahaa oo ay xadiidka ku kala wariyeen. Xadaثna Cuthmaan بn Abi Shaybata qaala xadaثna Jariir can Mansuuri can Mujaahidin. Waa tan riwaayadii Mansuure, laakiin lafdigeedii baanu soo dhammayn, waatay kuba sugnayd halka aan sheegaya bala inahu kabiirun ta ama baladaas ay kuba sugnayd. Can Mansuuri can Mujaahidin can ibni Cabaasi can الnabiyi sala allahu calayh wasalam bimacnaahu, waa xadiidkii un, macnaha xadiidku waa kii hore uun ee halkii Acmash baa maanta Mansuur baa ku sugan, Mujaahid iyo Ibnu Cabaas marka horeba way iskuba xigeen saan soo maray. Marka wuxuu uhi qaala kaana wuxuu ahaa laa yastatiru, mid aan istaasuri jirin. Kolle riwaayada hore Mujaahid iyo Ibnu Cabaasna Daawus baa udhexeeyey. Mujaahid Ibnu Cabaasna waa la kulmay, waa dee sheekhiisii, Daawusna waa tilmiid ama dee raawi ay sinaayeenba weeyo, kolna waa siduu kaga wariyo, kolna waa sida la-aane, waxba inqidaac halkan ma jireen. In kaana laa yastatiru min bowli waa sidii Hanaad lafdigiisii ayaa halkan ahayd. Intan buu caddaynaya un alfaada ay ku yar kala dunaayeen, macnuuna mid ah, laa yastatiru min bowli. Wa qaala Abu Mucaawiyata, Abu Mucaawiyana isagu iyaga lama sinaa in Acmash iyo Mujaahid Mansuure, dee Acmash tilmiidkiisii weeye aan shalayba soo sheegnay, Abu Mucaawiya Moxamed ibnu Khaasim, asxaabtii Acmashna raggii ugu itqaanka badnaa xadiidkiisa markay noqoto kaba mid ahaa. Marka isagu muxuu yihi isagoo Acmash ka warinaya, waa riwaayada Acmash oo halkii imaka Wakiic buu markaa la siman yahay, ayaa wuxuu yidhi yastanzihu, oo markaa macnuhu waxa weeyaanuun yastatiru oo Hanaad riwaayadiisa ahaydna Mansuur riwaayadiisa way ku sugan tahay. Yastanzihu Zuhayr ibnu Xarbin lafdigiisa ahaydna Abu Mucaawiya can ilacmashna waa kulaba yimeen, laakiin labada riwaayo waa iswaafaqsan yihiin. Yastabri'una riwaayaad bay ku yimaadaane macno keliya ayay wada leeyihiin, in umuurahaas la yskaba xafido, laga digtoonaado unoo la yska dhowraan. Xadaثna Musadad qaala xadaثna Cabdulwaaxid bnu Ziyaadi qaala xadaثna Alacmashu can Zayd bni Wahbi can Cabdiraxmaan ibni Xasanata qaala anahu qaal. Musadad kolley intaan sabaxa kasta waa inoogu sugan yahay. Maalmihii aan duruustii muqadimaadka ku jirnayna waxaan ihi waa ninka sheekhadiisa ugu axaadiis badan oo 500 oo meelood in ka badan ayuu wax kaga wariyay Abu Daawud. Waa raqm waaxid marka la eego mashaayikhdiisa kitaabkan xagga axaadiista si uu kaba warinayo. Wuxuu markaa Acmash ka sii warinayaa nin Zayd ibni Wahbin la idhaah, waa nin taabici oo mukhadramo, waqtigii rasuulkii Ilaahay nin roomba ahaa, bal uu soo hijrooday. Intii uu dariiqa ku jiray ee uu soo socday baa rasuulka Ilaahay wafaaday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waa kaa oo isagoo sooba hijrooday ayaanu laakiin rasuulka Ilaahay haddana soo gaadhin, oo dariiqii intii uu ku soo jiray ayaa rasuulka Ilaahay wafaaday. Waa nin hiqo oo jaliila, kutubta lixda inoogu wada sugan. Ninka ka dambeeya Cabdiraxmaan ibni Xasana waa nin xadiidkanun leh, wax kale ma laha, waa nin saxaabiya. Kolley saxaabi kale oo aada u shahiiro Shuraxbiil ibnu Xasana la idhaayo, muslimiinta dadkii hogaaminayay ahaa markii xurubtii iyo dagaaladii Shaam, waayo afar jiha ayay muslimiintu kolley ka galeenoo afartaa jiha ama umaradii waqtigii intay Abubakar galeen, waqtigii Cumar dee jihooyinkii mid kamida ayuu isaguba ahaa qaa'idkiisa. Shuraxbiil ibnu Xasana walaalkii weeye say idhaahaan. Kolley Xasanadna waa hooyadoodee, aabahood Cabdullaahi ibnu Mudaac baa laba yidhaahaaye. Bal ninkani waa saxaabi xadiidkanuun laho, kitaabkeennan Abi Daauud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maajahun isaguna kuba sugan oon meel kale riwaayo ku lahayn, xadiid kalena ma laha. Ninkaas baa wuxuu yihi qaala, waana muhaajirat, isagu waa muslimatulfatxiya unbuu noqonaya. Qaala wuxuu yidhi indalaqtu waan tegay ana aniga iyo wa Camru bnu lcaasi ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay xaggiisaan u kacnay. Fakharaja uu soo baxay, wa macahu walxaal macahu maciisa daraqatun gaashaan yahay. Kolley waa gaashaanka una, laakiin waa gaashaan harag keliya uun ahaayo, qoryo iyo waxba aan lahayn oo daraqa taasba ayuu sitay, waa aaladii dagaalkaba, laakiin wuxuu u sitay arrintan oo dee wuxuu u baxayay xaajo.
Uma statara biha, wuu isku qariyey, isku asturay dariiqadii, oo macnaa intuu dee hortiisii dhigay si ay uguna dhowaaday indhihii dadkana ugaba qariso, taas ayuu fadhiistay oo uma baala, wuu kaajay. Faqulnaa, waxaanu nidhi, waa dadkii markaa meesha joogay, dee waxaa la arkaa waa dad dhowaan soo islaamay barhkood, caadadooduna aanaysan ahayn. Waxaanu nidhiba: unduruu, eega, ilayhi, bal xaggiisa daya, yabuulu, uu kaajayaa, kamaa tabuulu almar'atu, haweenaydu say u kaadido. Oo kollay laba arrimood bay tashbiihan culimmadu ishaareen. Mid weeyaane uu fadhiistay rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, oo saa Ibnu Maajah iyo oo isna xadiidkan wariye uu soo naqliyo, dee carabi waa inay taagni iskaga kaaji jirtay rag markay noqoto. Marka waa xagga fadhigan uu la fadhiistay kaadidii, iyaga caadadoodii aan ahayn, kol haddii arrintu kaadi tahay inay wax kale ahayn in lala fadhiisto. Dee waana dad markaas soo islaamay oo arrinkan dee aan hagaag u baranba oo caadadoodiina dee ay ku cusbayd, ayay yidhahaan bal eega si dumarka ayuu u kaajaya. Waa mid, waana macnaha Imaam Nawowiya raximah llahu tacaala inta koobane uu kitaabkeennan kagaba sharxaya uu ku gaabsado. Wejka labaad ee tashbiih waxa weeye waa kan rasuulka Ilaahay daraqa ayuu soo qad, waa is asturay, iyadiibuu dee bal maalan intuu iskuba qariyey buu fadhiistay oo kale. Dee iyaguna arrinkaas may ahayn oo dumarka malaa dee taas oo kale xagga is-asqarin iyo markay xaajadoodaas laba imanayeen. Waa Waliyudiin Alciraaqiyo iyagu macno kaleo ishaaraan oo ah xaggan is-asturka iyo isqarinta oo kale taasba weeye, oy leeyihiin sidii dumarkii ayuu yeelayaa. Marka bal labada macnona dee kolley tashbiiha waa san halkan wejkii shabaha weeye, waa jaamica meerka halkan dee ay iskaba shabahayaan, ay kaga shabahayeen dee haweeneydu say u kaajayse. Laba wej oo macquulana weeye labaduba. Fasamica dalika, rasuulka Ilaahay hadalkoodaas buu maqlo, faqaala, wuxuu yidhi, macanaanan wax kale kumuu odhane: alam taclamuu, miyaydaan ogeyn oydaan ka warhayn, maa laqiya, wuxuu la kulmay, saaxibu bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ninkii saaxiibkooda, waa nin reerkaa kaba mid ahaa weeye un, oo dee magaciisii makaan laynooma soo naqlin ee laakiin ficilkiisiiyo waxyaala uu ku kacay unbaa halkan inoogu sugan xadiidkan. Waa wixii uu la kulmay ee maxay ahaa? Cadaab iyo bal umuurahan dee bowlka iyo kaadidana wax ku tacalluqsan bahayd waxaa cadaabka uguba yimi. Kaanuu waxay ahaayeen reer Bani Israa'iil idaa asaabahum, hadduu asiibo, albowlu, kaadidu, waa kaadidu hadday gaadho, qadacuu, way goyn jireen, maa asaabahu, maa kii asaabahu uu asiibay, albowlu, kaadidu, minhum, xaggooda, waa maradoodiiba. Halkii hadduu maradii ka gaadho iyaga dhibtan dee san Ilaahay inoogu fudaydiyo aan nijaastii inaan iskaba maydhno inu maradeennii ku intifaacnaa taas may jirin e halkii kaadidii waa dee say uga fogaan jireen, arrinkuna uguba adkaa haddii kaadidu ay asiibto. Halkii iyo wixii uu asiibay kaadidu ee maradoodii ahayd bay goynayeen. Waxaan maradooda ugu fasirayna dib baan u sheegi doonaa, aynan jidhka imaka halkan u lahayn. Idaa asaabahum lbowlu qadacuu, way goyn jireen, ma waa thawbkii ama halkii iyo wixii asaabahu uu asiibay albowlu, kaadidu uu asiibay, minhum, iyaga xaggooda. Fanahahum kan saaxibu bani Israa'iil ayaa dee iyagu taasna waxay ulaba imanayeen oo qadcigaasi wuxuu kaana ma'muuran fii diinihim, wax diintoodii la amray oo iyagu waa dhaqan diintoodii ay kuba dhaqmayeen. Kolley waana culaysyadii dee iyaga ama dunuubtoodii daraaddeed badnayd iyo cinaadkoodii iyo waxyaalo loo saaray un. Markaasaa kamid iyaga kaba mid ahaabaa arrinkan oo iyagu amar ay fulinayeen ay u samayn jireen ayuu isagu u diiday bo. Fanahaahu, wuxuu u diiday ninkaas imaka saaxibu bani Israa'iil oo dadkii kale reer Bani Israa'iil uuba diiday arrinkan, ficilkan, qadcigan iyo goyntan. Markaasaa facudiba, waa la cadaabay, waa ninkii, fii qabrihi, qabrigiisii baa lagu cadaabay mukhaalafada, waa xukumkii sharciga ee u jidaysnaaya uu caasiyey, bal dadkii kale uu ku xambaaray inay ka tagaan oo ay khilaafaan oo uu yihi waxaan iska daayo, faraa ka qaada, kaadidu siday doontaa idin gaadhe, laakiin ha fulinna tan oo kale. Waa arrinka caynkaasa ayaa ruuxii uu cadaab kuba mutay. Marka dee rasuulka Ilaahayna fadhigan iyo taa bal wuxuu u samaynayey Taagnidii way adagtahay kolkol ruuxu inuu isdhowro oo uu iskaba dhowro, walow xukunkeedu inoo dambeeyo kaadida duulduulkeediiyo taasi inay gaadhuu kollay halis uba yahayba in fadhigu, laakiin taas inta badan ruuxu waa isdhowri karaa, iskaba xafidi karaaba. In ixtiraaskii markaa iyo dhowritaan kaadidii la iskaba dhowro, taasi waa wax madluub oo sharci, waa taan xadiidka hore kuba soo maray. Ninkana isagoo taa kaba soo horjeeday baa isagu dadka uu diidaya, dee isna iskama ilaalin jirin, ayuu cadaabkaba mutay oo bal taa uu kuba mutay. Marka taas baa uu rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh waa isagoo le dee kaadida dhib baa kaba imanaysa haddaan la iska dhowrin, haddaan la iska ilaalin. Waxaa kaa helay oo kaloo cadaab qabriya ayaa ka dhalanaya kaadi oo la iskaba dhowri kari waayo. Isaga wuxuu kuba helay haba noqdo dadkii u diidayey iska ilaalintan iyo iska dhowritaankaas uuba diidaya baa laguba cadaabiyey. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yihi: qaala Mansuuru can Abi Waa'ilin can Abi Muusa fi hada alxadiidi qaala jilda axadihim, wa qaala Caasimu can Abi Waa'ilin can Abi Muusa can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala jasada axadihim. Bal kolley sheekhu waa ikhtisaaraadkiisii hore aynuu soo marnay kitaabka, isagoo doonaya bal axaadiisii axkaamta intuu karayeyba inuu ku dhammeeyo. Hadaladiisina waa taan soo naqlinay uu lahaaba dee si wuxuu dhameeyeyba dee axaadiistii axkaamta dee wax dhaafayaa way jirayaanbe, ayaa haddana si aan kitaabkii u weynaan ayuu aad buu meelo badan u soo ikhtisaarsadaa. Baabka axaadiistiisa wuu koobayaa, ma badinayo xadiidkii laba iyo saddex iyo afar inta badan kama badinayo. Alfaadihii hadduu xadiidka dheeriyey waa soo ikhtisaarinaya. Bal markaa intan dambe uu inoo soo naqliyey sheekhu raximah llahu tacaala xadiidkan Abi Muuse imaka inoogumuu sugnayn hore, Cabdiraxmaan ibnu Xasana inoo warinayey. Ama xadiidkan Abi Muuse macnahan marka la eego reer Bani Israa'iil iyo kaadida in culays weyne xagga axkaamtii loo jideeyey ay haysteen baa ku sugnaa hadalkan Abu Muuse kuba sugnaa. Asalkiisu waxaaman leenahay riwaayo uu imaka ishaaray mooyaane mowquuf baabu aha sida kutubta inooguba sugan. Markaa in kaadidu bal maalan ama reer Bani Israa'iil halkii ay gaadhay ay goyn jireen iyo dee bal maalan waxay taa u yeelayaana dee waa kitaabku waa la amray iyaga, gees kalena haddii la iska dhowra waayo cadaabulqabri baa kaba dhalanaya, waa waxyaalo arrinku bal maalan uu ishaaraye. Si aan yar u ogaano lafdiga marka dambanaan macnahan uu sheekhu tilmaamaye u sheegno. Lafdigan uu imika sheekhu tilmaamay ee Mansuur can Abi Wail can Abi Muusa, Bukhaari iyo Muslimba way soo saareen, laakiin waxay ku soo saareen mowquufnimo. Ujeeddadu waa hadal ku taagnaa Abu Muusoon xadiid marfuuca ahayn. Bal lafdiga Muslim oo kan imika khaasatan uu cibaaradu ku sugnayd haddaan soo qaado, waxaa lafdiga Muslim ahaa kolley dee arrin kaleo in saxaabi kale oo Xudayfe ahoo bal maalan u arkayay inuu aad isugu adkaynayo Aba Muusa ayaa hadalkii laba socday, laakiin inta halkanna khuseynaysa waxaa Muslim kuba sugan, waa kitaabu dahaaro labadaba Bukhaari iyo Muslime, kaana Abu Muusa yushadidu fi lbowl. Abu Muusa wuxaa nin kaadida aad iyo aad waa isu isaga dhowrayo, isu isagaba ilaalinayo. Weliba waxaa la socotay wayabulu fii qaaruuratin, waa si aanay ugu duurin oonay waxu gaadhin ayuu quraarad ku kaaji jiray, afku u saari jiro, waa si aanay duulduul u yeelan. Waa lafdiga Muslim ku sugan, Bukhaari lafdiga kuma sugnaan. Markaasaa deeta markii arrinta lala soo qaadaa wuxuu odhan jiray: ina bani Israa'iila kaana idaa asaaba jilda axadihim. Waa halkan lafdigan jildi halkay ku sugantahay, Muslim Bukhaari iyada lafdigaasi kuma sugna. Jildi axad midkood reer Bani Israa'iil, waana lafdi isaga ku taagan oo mawquufa ee maaha xadiis marfuuca. Haddii iyaga reer Bani Israa'iil midkood uu gaadho ama jirhkiisa jildigiisa uu gaadho kaadi, qaradahu bilmaqaarid, maqasii kuba goyn jiray. Lafdigaa jildi ee Muslim kuba suganna kolley Qurdubi oo kale siduu xaafid kaba soo naqliyo wuxuu kuba fasiray si uu lafdi mala Bukhaari u waafaqo in waxaa looga jeedaa ay tahay waaxiduljuluud oo dee dadku waqtiyadaa hore inay waxay xataa hu kaba dhiganayeen hargihii baa kaba mid ahaa, ama ha ka samaysteen ama kolkol si ha u qaateen. Marka jildi axadihim waa dee jildigan ama waxaan haraggan bay iyaga Hugooga u ahaa haddii uu gaadho ayay wax goynayeen, maha jirhkii kale oo in maqasya laguma goynayo oo dee dhib aad iyo aad u culus baabay taasi noqonaysay. Walow laftii maka Abi Daawud inoo dambeeyo, bal waana tafsiir lafdiga xadiidku jildi axadihim buu ahaa, waana athar mawquufa, laakiin Qurdubiya waa siday kuba fasireen oo waaxid aljuluud oo macnuu uu yahay waa waxa ay huwanaayeene ay kaba dhigteen hu ee hargihii iyo waxaas hadduu gaadho ayay goyn jireenba oy maqaabid kuba goyn jireen. Lafdigu kaas buu ahaa. Bukhaarina isla dariiqu bayd Mansuur can Abi Mail can Abi Muuse, laakiin isaga lafdiga Bukhaari muxuu ahaa halkaasun isagoon way kaadida quraaradii aan sheegin ayaa lafdigiisu wuxuu ahaa kaana idaa asaaba thawba axadihim. Waana tan dee aan jildiga uguma fasirno riwaayo bilmacnaa un baltaa in lagaba dhigo, waayo kale mid keliya hadduu asiibo midkood maradiisa kaadi ay gaadho qaradahu bilmaqaariid. Bal lafdiga uu ishaaraya waa kaas oo imika Abu Wail oo marka waa taabici iyo Mansuurbe Abi Muuse kaga warinaya xadiidkan, waana laakiin waxay la de waa inay reer Bani Israa'iil iyo umuur kuba tacalluqsan ay ahayd un mooyaane, dee xadiidkan hore rasuulka Ilaahay arrintiisa ma ahayna, waa arrinkaa kale aan sheegayno ayaa jildi axadihim ba halkaa timi, waana lafdigii Muslim. Thawba axadihim baana Bukhaari halkaa kuba sugnayd, barhkoodna way isku fasireen oo jildigay macnaha aan sheegayno kuba awileen. Haddii laakiin jildiga kii loo daayo, kolley waxay noqonaysaa un isrigii inaga laynaga kor yeelay, iyagana bal matalan korkooda ahaa ayay taasi noqonaysaa, waayo laftii inoo dambeeyaa jiro dee jildigii in jismiga un laguma fasiro u daynayo, laakiin lafdiga Abi Daawud buu inooguma suganya, waa ka inoo dambeeya. Bal macnuu kaa weeye. Wa qaala Caasimun, Caasim wuxuu yihi can Abi Waailin, macnuu waxa weeyaan Abu Muuse un xadiidkii weeye, Mansuur ibn lmuctamir baa Abu Wail Shaqiiq ibnu Salama mukhadramka ama taabiciga ka wariyey riwaayada hore. Waxaa la wadaagsaday Caasim ibnu Abinajuud ama Caasim ibnu Bahdala, waa imaamkan quraada toddobada ah kaba mid ah xaggan qiraa'aadka ee qiraa'adan dadku ay u badan yihiin Xafs ruwaadiisa mid kamida uu yahay Xafs can Caasim. Isaga ayaa isaguna xadiidka wariyey oo wuxuu ka wariyey can Abi Wail can Abi Muusa can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, waxaanuu yihi jasad axadihim, halkii jirda markaa laguma fasiri kara harag iyo mare lahuwadaa lama noqonayso. Waa halkaa wuxuu bu yihi kaana idaa asaaba jasada axadihim bawlun, markaa taasay noqonaysaa midkood jasadkii hadduu asiibo kaadi dee saasuu yeeli jiray. Bal waxaan leenahay markaas waa riwaayaad meel keliye Caasim, laakiin dadkii laba meelood buu kaga duwan yahay. Mid weeyaan oo xaggan jasadka jildiga waa lagu fasiri karaa, laakiin arrinta weeyaan Mansuur oo kaloo ka xifdi badan isaga ka itqaan badani mowquuf buu kaba dhigay, waa athar ku taagan Abu Muusa, isagu se xadiidka marfuuc buu kaba dhigo. Waxaan leenahay riwaayada kale ayaa ka raajaxsanaanaysa oo iyada halkan bal dee tan shuduud baa lagu tirin karaa. Caasim waa axad alqura xifdigaa badan xagga qur'aanka lahaa, laakiin halkan raggan kale ee Mansuur iyo Acmash iyo raggaa lama sino, kolkol dee akhda kaba dhacda xagga riwaayaadka way jiraan oo xadiidkiisu xasan martabadii buu noqdaa. Bal haddii xoogeeye la helana saxiix waa gaadhaaye. Imaka kol hadday mukhaalafadani jirto, kol haddii dadkii qolooyinkii kale ay mowquufnimo ka dhigeen isagiina uu rafciyey, bal waxaan leenahay waa riwaayadii mowquufkaan qaadanaynaa, tan kale shuduud bah laguma tiriyo. Lafdigii jasadkuna markaa wuxuu noqonayaaba jirhkii in laguma fasire. Haddii taasi ay sugnaato waxay noqonaysaa uun waa isriga iyo culayska Ilaahay subxaana watacaala inaga dul qaaday, iyaga se waxa weeyaan waxyaalo badan oo ama xagga wixii lagu kalifay laba imanayeena ama waxyaalo dayibaad oo lagaba xarimay dulmigoodiiya umuurahaasoo cinaadkoodiiya ayay taasi ka mid noqonaysaa. Macnuhuna waxa weeyaan waa alixtiraas can ilbowl iyo in layskaba dhowrown. Baabulbowli qaa'iman, baabu xukmi lbowli qaa'iman, wuxuu u baabaysan yahay bal kaadidii la kaajayey taagni lagu kaajayey xukumkeedii. Xadaثna Xafs bnu Cumara waMuslim bnu Ibrahima qaala xadaثna Shucbatu xa وxadaثna Musadad xadaثna Abu Cawaanata wahada lafdu Xafsi can Sulaymaana can Abi Waa'ili can Xudayfata qaala anahu qaal. Intan kolley weli aan jilaalkii ku jirna waqtigu iska kooban yahay, waxay laga yaabaa inaynaan sanadada ku yar joogsane, laakiin arrinka jiraan waxa weeye horta marka hore Abu Daawuud laba sheekh buu kaba wariyey, waa Xafs bnu Cumar Abu Cumar Alxawdiyu, waa nin hiqo aada u itqaan badan oo dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa ahaa, iyo Muslim ibnu Ibraahim Oo isagu la yidhaah waa akbaru sheikh liabi Daud, sida Dahabi iyo Xaafidi ay yidhaahaanba, macnaa mashaayikhda Abu Daud leeyahay waa ninka ugu da-weyn, waayo atbaacu taabiciintii raggii ugu dambeeyey weeyaan oo taabiciin uu soo gaadhay uu jira. Waxaana jirta kitaabkeenan xadiid baa ku jira thulaathi ah, macnaa Abu Daud iyo rasuulka Ilaahay saddex keliya ay uga dhexeeyaan. Culimada qaarkood rubaacigay raaciyeen oo may sugin kaas, laakiin waa xadiid meelo dambe kuba jiro, xawdka kuba tacalluqsan. Xadiidka keliya thulaathiga waa dariiqiisuu kuba wariyaa, saas buu u yahayba akbaru sheikhin liabi Daauud, oo xadiid inoo dambeeyo saddex uun sanadkiisu noqon doono, isaga un baaba ah ka warinaya Muslim ibn Ibrahim Alfarahidi. Waa nin Bukhaarina laba kulmay, intooda kale waa siday kagaba wariyaanoo de waanan dadkii hiqaad kutubta lixdaana ku wada sugan dhammaanba. Haddaba kaas wey kolley kitaabkaygan aan haye Cawnulmacbuudka ayaa Tirmidi buu ka soo naqlinaya inuu yihi samictu Muslim ibna Ibrahim. Bal kolley waxay la tahay in meesha taxriif kuba jiro. Tirmidi waa sidun buu kaga wariyaa, wax toosuu kaba wariyaa ma jirte hadalkan cidda leh, bal waa wax la hubsan doono iyo taasoo weli ima cadda cidda kalaamkan le, waayo Tirmidi iyadaha in waxa weeyaan isaga lamuu kulmin oo waa siduu kaga wariyaa, sida ragga kaleba aimada kale ay waa sida uga wariyaan Bukhaari iyo Muslim mooy, Bukhaari iyo Abu Daud mooye. Marka labadooda eeg Shucbay ka wariyeen, xadana waxay ka dhigan tahay sanadkii halkii muu dhammayn oo Shucbo waa kan ku joogsado oo atbaacu taabiciintii ah. Sanad labaad buu doonay dib inuugu noqdo. Xadan waxaa loola yimaadaa markaa taxwiil, sanadkii horea laga wareegaya, sanad kalea loo guuraya. Kii hore aanu dhammayn matigii inoo sheegin, bal sanadkii aanu dhammayn ayuu doonay sanad labaad haddana inuu dib ugu noqdo. Xa buu yidhi, Muslim iyobay aada ugu badan tahay. Marka muxuu noqday? Waxadathana Musadadun xadathana Abu Cawaanata Wadax bnu Cabdillaahi. Marka waxaa siman imika Shucbe iyo Abu Cawaana, labadaasaa siman, labadaas baa xadiidkii imika wada warinaya oo sheekh keliya ka wada warinaya, laakiin lafdiga uu xadiidka ku wadi doonaa waa lafdiga Xafs bnu Cumar weeye. Wuxuu yihi sheekhu: wahada lafdu Xafsin, lafdiga inoo soo socdaa waa lafdiga Xafsiye, laakiin Shucbe iyo Wadaxba ama Abu Cawaanaba xadiidka miyay ka warinayaan? Can Sulaymaana. Sulaymaanku waa Acmashkan inoogu soo noqnoqdo weeye, Sulaymaan ibnu Mihraan, can Abi Waailin can Xudayfata qaala anahu qaal: ataa waa yimi rasuul llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, subaadata qowmin, qowm gudaafadood buu yimi. Fabaala wuu kaajay qaa'iman xaaligay isagoo taagan. Uma daca, markuu kaadidiisii dhammaystay ayuu dalbay bimaa'in, biyo uu ku weysaysto. Famasaxa, dee intuu acdaadii kale markuu soo maydhay ayuu famasaxa masaxay calaa khufayhi, labadii khufi gashanaa iskamuu saarine uu masaxday uun. Qaala Abu Daawuuda, Abu Daawuud baa wuxuu yihi: qaala Musadadun, Musadad baa isaga waa riwaayadiisa, maaha inaana cidi u dhexayna. Musadad waa can Abi Cawaana can Sulaymaan can Abi Wail can Xudayfa, taas bay noqone, laakiin waa riwaayada kuwa kale kumay sugnaanta, Musadad bay ku sugan tahay. Musadad baa wuxuu yidhi qaaladan waxaa markaa odhanaya Xudayfa odhanaye, laakiin waa riwaayada Musadad. Fadahabtu, markii rasuulka Ilaahay meesha way wada socdeen, intii hore way wada socdeen, waan tegay oo markuu rasuulka Ilaahay dee doonay inuu istaagay ayaan tegey, atabaacadu xaal aan durkayoon ka dheeraanayo. Fadacaanii, uu ii yeedhay. Kolley riwaaye Bukhaari siday inoo tilmaamayso gacantuu gacan haadiyo, waa ishaaray ahayd bee muu hadlin. Fadacaanii xataa kuntu ilaa noqday cinda caqibi, halkaa cidhibtiisoon dee dadkii meesha marayay iyo halkaa kaba dhawaasaan ishoodii ugaba qariyo ayaan dabadiisaan joogsaday isagoo ka jeedsanaya, waa si uu u noqdo mid astura isagoo dadkaa kale kaba astura. Bal xadiidku iyada waxaa inooguba sugan rasuulka horta subaadadu waa meeshan gudaafada ah, waa meesha xashishkiiyo laguba daadiyo ee dad qowmkani loo tiiriyey, maaha milkigoodii inay lahayd, dee waa halka ay kuba intifaacayeen ee xashishkiiyo waxyaalaha iskaba geynayeen, taasba weeye. Waxyaalaha caynkaasna inta badan waa wax jilicsan oo kaadida duulduulkeediiyo inta badan laga aamiyo kaadida dhex gelayso. Barhkood say ishaaraadna waxaaba dhici karta inuu meel uu fadhiisto waayo ay taagnayd oo waxan ay badnaayeen oo ustaabal matalan taas. Ee rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh bal wuxuu kaajay isagoo taagan buu kaajay. Arrinka halkan horta mid weeyaan oo subaadadu waa taan leenahay way jilicsan tahay oo dee kaadidii qaaliban kuma soo noqonaysa ruuxii oo meel adag ma aha. Haddii saa Ibnu Xibbaan iyo ay yidhaaheen ay jirto dee intay aada u dheerayd halkan uu kuba kaajayaaba meel ku dhow ahayd oonay kaadidii meel dheer aanay kuba dhacahayna, min baabi awla ayay taas siiba noqonaysaa.
Rasuulka Ilaahay kuba kaajiye. Bal umuura inooguma suganoo mid weeyaane, kitaabka xaggiisii horaan kusoo maray rasuulka Ilaahay xaajada inuu la durki jiray, bal la fogaan jiray, kolkol dadka indhahooda kaba qarsoomi jiray. Xataa waxaa la arkay isagoo safara Tabuuk oo kalo, saxaabi keliya laba socdo, markuu taa u baahday habeen ahayd uu ka tegey ilaa uu kaba qarsoomay oo kale, uu mar dambe kuba soo noqay, sida xadiidka Muqiirat bnu Shucbo la arka kitaabkaba inuu inooguba yimaado ama waa ku iman doona haddii ala yidhaaho. Bal taas bay ahayd. Imika halkana waa kan oo uu laba yimi. Kolley culimadu taas waxay kuba xambaareen oo kale arrinta horta kaadabi ay ahayd aan u baahnayn takashuf iyo inaad de maradii de waana kan taagni kuba kaajay oo maradii iyo waxyaalaha in laba fayto. Gees kalena dee waxa weye rasuulka Ilaahay oo hadiyo goor iyaga ama kooda xanuunsanaya ha booqdo, si kale ha u soo siyaarto dadkii saxaabada ahayd, si kale ha u laba kulmee, dee isagoo dee kolley meelihiisa kuba sugan kaadi dee isku dee qabatay, oo hadduu sii haysto oo uu muddo sii haysto la durkana dhici kar lahayd inay dhibi ugaba timaado. Waa irtikaabu akhafi dararayn weeye, laba darar haddii ay tan ahaydoo si aan caadadiisa saa khilaafsan dee dhib kalaaba iman lahayd oo hadduu sii haysto, bal taasi horta tan bay kuba xambaaran tahay. Xaggan kale taagnida kaaditaankeeduna dee culimadu kolley barhkood baa waxay kaba dhigaan sababta carabtoo kale caado inay ahayd, Shaaficiyo Axmed iyo Abu Xaafid kaba soo naqliya, haddii dhabar xanuun iyo ay jireen oo kale kolkol taagnidaa laguba kaajayaabay kaba dhigi jireen asbaabaha ay caafimaadka kuba doonayaan inay kaba mid tahay. Laakiin bal taas waxaa kaloo Bayhaqiya ay wariyeen xadiid Abi Hurayra, rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu taagni uguba kaajay lijurxin kaana fii mabidi, jurxi kuba sugnaa halkaa xagashiisa ama dee rukbada baadinkeeda iyo gudaheeda halkaasoo fadhigiiba uu kuba adkaanayay. Taas buu haddii kaasi sugnaan lahaa waa xadiida daciife, wax kale looma baahdeen, tacliil kale looma baahdeene. Laakiin bal waxa weeyaan waxa waan iskaba wada dhaafaynaa. Waxaan leenahay rasuulka Ilaahay tan caadadiisii badnaydna waxayd fadhi inuu kuba kaajo. Saa daraaddeed baanay saxaabadii aan arag xaaladan sida Caaisho oo kale iyo ay tidhiba ninka idinku yidhaaha rasuulka Ilaahay baa taagni ku kaajay ha ka rumaysanina, sababtu may arag, fadhi unbuu kuba kaaji jiray bay tidhi. Laakiin arrin debad ka dhacday ahayd, arrin guri ka dhacday may ahayn, may aragee. Bal waxa weeyaan rasuulka Ilaahay wuxuu laba yimi libayaan aljawaaz, oo markaa haddii ruuxu iska dhowro duulduulkii iyo taasoo kale uu iskaba dhowrayu taa iskaba hubsado, dee arrinkanna waa sunno iyo lama odhanaye, kolkol wax ka dhacay bay ahayd rasuulkii Ilaahay. Ee bal taas asalku waa waxa weeyaan in fadhi laguba kaajo, taas baa dee keenaysa inuu ruuxu is-ilaalin karo. Laakiin tanna haddii bal ay waqtiya ay dhacdo meel waayo uu fadhiisto ama dee waxyaalo saasa xaggii rashaashka iyo waxyaalahaasna uu kaba aamin noqdo, bal waxaan leenahay waa shay jaa-is oo dee tanna rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh kaba sugan tahay. Nahiye soo yar aroorayna waxay noogaba sugani taas maba jirto. Bal waxaan leenahay shay jaa-isa weeye, laakiin shardigu wuxuu noqonayaa un inuu bal iskaba dhowro oo dee uu isilaaliyo isxafido, taasun baabay noqon. Kolley saxaaba sida Cumar iyo Cali iyo qolooyin markaa Zayd ibnu Thaabit iyo dee laynoo soo naqliya ama ay noogaba sugantay inay ficilkaa laba yimaadeenna waa jira. Arrin kaleo culimadu tilmaanto waa hadal Cumare oy leeyihiinna waana sian rasuulka Ilaahay uguba yeedhay isaga inuu soo dhowaado dadkii kale indhahoodii kaba qariyo, maslaxada kalena ay uxasishee taagnidaa laguma kaajayaana waa hadal Cumar. Dee waxa weeyaan axsanu lidubar, oo ruux hadduu fadhiisto waxaa dhici karta neef inay kaba timaado waxyaalo, haddii laguba dhowiyey uri ha gaadho sawd ha laba maqlo, laakiin markaa la taagan yaho kale jaanibkaas inta badan qaaliban ma dhacayso. Waa hadal Cumar oo kale, laakiin bal yeedhitaankiisan iyo soo dhowaadku waa maslaxadan kale si ay uxasisho. Kol haddaanu durkin dheeraan uu dee baahi keentay daraaddeed uu dheeraan waayey, bal dadka indhahoodii inuu kaba qariyo. Bal markaa waxaan leenahay asalku waa albowlu markaa qaacidan, taas saasaana. Laakiin haddii tani ay dhacdo oo kolkolna dee imaka xamaamyada qaarkood madaarada iyo meelo loogu talagelay taagnidaaba jirto kaliya waxyaalo, ruuxii haddii dee taasi baahi ay timaado shay jaa-isa weeye, waa karaha lama odhanaye, laakiin muhimku ruuxa isdhowra una iskaba ilaaliyo. Xagga masxiga labada khufna dee iyadoo xadarlay waa wax inoo dambeeya insha Allah inoo iman doona. Baabu fi rajuli yabuulu bileyli, wuxuu baabaysan nin yabuulu kaajaya bileyli habeenkii fi linaai weel, uma yadachu cindah. Dee hadaa kanif jiro looma baahna, kol kol cabsi baaba iman karto ruuxii taasoo kale, bal Waxaa kuba yimi ku soo arooray ama waxaa xukumkii noqonaya hadduu ruuxu habeennimadii isagoon bixi karayn ama wax kale ay kuba yimaadeen, kaniif u dhowina aanu jirin, intuu weel kuba kaajo, dee marka dambe waagu baryaha la yskaba daadiye halkii aqalkii iyo waxyaalaha kaadida ay taalo, taas wixii kuba soo arooriya baabkii weeye. Uma yadachu cinda. Xadaثna muxamed بن ciisa قال xadaثna xajaaj can ibni jurayji can xukaymata binti umaymata bnati ruqayqata can umiha anaha qaalat. Maxamed ibn Ciise iyo bal waqti kale aan eegayna, xajaajna waa almisisi ama alacwar. Xukayma binti Umayma bnati Ruqayqa waa magacyadu horta dhammaan waa wada musaqar, sidaasaa qiraa'adoodu ay wada tahay. Ta hore Xukayma ee ina Umayma waa hooyadeed magaceedii weeyaane, maha magacee hooyadeed baa loo tiiriyey. Waa haweeney taabiciyada, iyado taabiciyad haba ahaatee waa taabiciintii dhexe. Kitaabkeena Abi Daauud waa tan riwaayada ku sugan, waxaa la wadaagsaday Nasaa-i baa la wadaagsaday, ee intan wax dhaafsan lagama garanayo, waa ruux majhuulaan kuba tirinaynaa ama aan la garanahayn, laa tucraf, soo xaafidba kaba cabiro, waa Xukayma. Ama hooyadeed Umayma ibnati Ruqayqa waa saxaabiyad, waa tan xadiidka warinaysa oo xadiidka way warinaysaa kolleyna. Bal xadiidkan iyo xadiid labaad bay leedahay Umayma binti Ruqayqa. Ruqayqada iyada dhashay, iyada waxaa la yidhaahaaba dee magaca aabaheed ba maalan tan Cabdullaahi ibnu Bijaad baa laba yidhaahaa, waa nin qoyskii Abubakar iyo jiribkoodiiba ah, laakiin waxaaba la yidhaha Ruqayqadaasi waa bintu Khuwaylid oo Khadiijay walaaliyiin ama waa reer Bani Hashim. Waa Ruqayqada dambe, xadiidka riwaayo kuma lahay, bal waxaan leenahay waa saxaabiyadu. Hooyadeed Umayba ayay kaba waraysa anaha qaalat, waxay tidhi: kaana linabiyi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi waxaa u sugnaa qadaxun, waa galaas weelun, min caydaanin, qori ka samaysnaa. Caydaan waa laanta geedka timirtee dheeriya weeyaan, oo ujeedadu qori markaa waa weel ama dee koobkaas qori ah oo qorigana lagaba qoray dhirta timirta ayuu lahaa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, taxta sariirihi, sariirtiisa hoosteeda kuba sugnaayo, yabuulu fiihi bileyl. Waxaa dhici karta dee hadday dee Maka ahayd oo kale cabsi baaba jiraysay, in haddii xataa Madiine awaaisha ahayd aqladu kaniifya ma ilahan, iyadana xataa markii ugu horreysay uu rasuulka Ilahay Madiine tega xataa waa loo baqanayo, waa la ilaalin karaya, ama mushrikiin ha noqotiyo yahuud iyo waxyaalo. Haddaba in qadax ama weelkaas qoriga ah oo habeenkii hadduu u baahdo intuu ku kaajo sariirta uu hoos dhigayay ayaa jiray, oo dee marka dambe dib loo daadinayay, taas buu lahaa. Bal xadiidka markaan eegno horta haweeneydan haddaan eegno majhuulada ah, xadiidka sanadka maqaal baa kuba sugan, laakiin marka la eego shawaahid uu leeyahay xadiid kale oo isaguna xoogeynaya, xadiid saddexaad oo Nasai ay wariyeen oo iyadu waa xadiidka xanuun rasuulka Ilaahay xanuunkiisii oo dee uu xanuunsanayo makac ahayn oo markaa loo keenay weel si uguba kaajo, balkaasna waa jiraye. Xaggan shawaahidda uu leeyahay daraaddeed ayaa Xaafid iyo Nawawi iyo Munaawi iyo ay taxsiiniyaan. Dee qolooyin Xaakim iyo Bayhaqi, may waxaan ujeedaa Dahabi oo kale muwaafaqadiisa iyana waabay tasxiixiyaan. Albaabna kolley tacliiqiisa uu kitaabkan ku leeyahay xasan iyo saxiix baabuu isu raaciya, sanadka maqaal baa ku sugan, laakiin waa shawaahidda uu leeyahay daraaddeed baa aimadaas ama ay u taxsiiniyeen ama ay u tasxiixiyeen. Bal markaan leenahay xadiidka kolley sanadkiisa maqaalkan waa jiraayeen, khaasatan haweeneydan majhuulada kaba imanaya. Marka haddii dee baahi ay timaado ba'si kuma sugna weeye. Xaggan in kaadidaa meesha dee muddo ooleysanayna wax meeshii had iyo goor ooleysa maaha. Lafta xadiid baa yimi si waxaan malaa'igtu gelayn waxyaala halkaa lagu kaydiyo lagu radiyo, bal matalan kaadida waa wax in yarun kuba ku sugnaanayay, iyadana dee dhibaata ma jirto. Ruuxuna haddii iyadoo sariirtaa uu ku dul tukado nijaasi kaba hooseyso, isagii lama baashirayo nijaastii, dee rasuulka ilahina waxaa dhici karta cibaada inuu kalaba yimaadee, iyada taasna dee dhibaata ma jirto. Nijaas aqalkii uu ruuxu ku jiray kuba sugan oo isagii aanu la baashirahayn oo makaankii uu ku tukanay ahayn, iyaduna salaadiisi iyo waxyaalahaas maba yeeleyse. Bal iyada taasi waata inooguba sugan oo dee haddii loo baahdo shay jaa-isa weeye, manic kuma sugna. Baab lmawaadic alati nuhiya can ilbowli fiiha. Wallah subxaana wa tacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, wakrimna walaa tuhina, acdina walaa taxrimna, waasirna walaa tu'sir calayna, wardina warda cana. Sala allahu calaa sayidina Muxamed.